Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey isxilsaarid ama wuxuu sameeyey xilkasnimo aan horay hogaamiye Afrikaan ama hogaamiye arrimaha Soomaaliya ee faraha kula jira uu sameyn karo. Waddan ay walaala yihiin, darisna yihiin, in arrimahooda wax laga qabto weliba muddo aada u kooban. Shirkiisa ugu horeeya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, inta badan madaxweynayaasha kaga hadlaan arrimaha waddankooda, ayuu wuxuu muhiimad siiyey amaba uu ka dhigay first priority uu ka dhigay Soomaaliya. 22-ka September ay ahayd 1999-kii, shirkii 54aad uu ahaan jeclahay oo Golaha Guud Qaramada Midoobay. Markii uu soo laabtayna, oo iyadoo saxaafadda isla dhex marayso sidee arrintaas ku hirgelaysaa, iyadoo cid walba xataa dadkeena Soomaaliyeed qaar ka mid ay leeyihiin waxaas ma soconayaan, ayaa shirkii qabsoomay, dowladna ay ka soo baxday. August 25-keedii doorashadii ay dhacaysay Jabuuti oo lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wixii markaas ka dambeeyeyna waan aragnay Soomaaliya heerarkay sii maraysay. 25 sano maanta laga joogo, Soomaaliya waxay ka hadlaysaa waa ajendooyin la xiriira doorashooyin, dhammaystirka dagaalka khawaariijta looga soo horjeedo iyo arrimo kale oo qaran. Waan ognahay waxaan ku jirnaa weli xaalad oo aan isleenahay duruufo adag ayaa jira oo weli waddankii dib u dhiskiisii iyo in dib u soo kabashadii lagu jiraa, laakiin waxay noo tahay taariikh in waddankan walaalaha nahay iyo madaxweynaha Jabuuti aan si gaara uga mahad celino. Diyaargarowgeena ayay ka muuqatay shaqada adag ee aad waddanka u haysaan, ereyadii halkaasi aad ka soo jeediseen oo inta badan muujinaya in aad ka war haysaan waaqiciga socda iyo sida aad marka maskaxda ugu haysaan, qof walba Soomaali maskaxda ugu hayo abaalka ay Jabuuti u gashay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Taas ayaan aad ka mahad celinaya. Waa run hadaladii halkan odayaasha ay ka jeediyeen, waa xaalad taagan oo Soomaaliya ka jirtay tan iyo markii uu burburka dhacay 91-kii. Waxaa burburay dhammaan wixii institution ama hay'ado aan lahayn. Dib u soo kabashaan ku jirnaa, xaaladihiina anagoo ka war hayna waxaan diyaar u nahay in wax walba oo macquul ah oo aan qaban karno inaan qabanno, annagoo magaca Soomaaliya wada matalayna, inaan meeshaas tagno, anna taariikhda ay mudan tahay aan meeshaas kusoo dhigno. Marka laga hadlayo waddan Soomaaliya oo kale, dadka afmaalka ama dadka sugaanta ka shaqeeya waxay inta badan yihiin muraayaddii waddanka laga dheehanaya. Heesaha aad soo bandhigteen oo heesta ugu horreysa oo kale oo "Assalaamu calaykum" aad ku bilowdeen, eerada ku jira Jabuuti iyo dadaalkii ay gashay waxay muujinaysaa in aad matalaysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka anagoo ka duuleyna kartidaas iyo hibadaas Ilaahayna siiyey, waxaan rajaynaynaa in Jabuuti ay noo noqoto meel aan taariikh weyn ka dhigno, dadka reer Jabuuti iyo hoggaankoodana ay dareemaan in Soomaaliya abaalkii loo galay ay garowsan tahay, in Soomaaliya meeshii laga soo qaaday 2000 aysan taagnayn oo meel cusub ay higsanayso, Soomaaliyana hore u dhaqaaqday. Wada shaqayn, sida abwaanada qaarkood ay ka dhawaajiyeen, wada shaqayn ayaa loo baahnaan doonaa. Magacii Soomaaliyeed wada huban tihiin. Wasaaradda warfaafinta qayb ayay ka tahay diyaarinta shirkan ee Jabuuti ka dhacaya, laakiin haddana waxaan dhammaanteen hubannahay magaca Soomaaliya. Waxaan meesha ku tagaynaa magaca Soomaaliya, waxaan difaacaynaa oo aan adduunka tusaynaa magacii Soomaaliya. Waxaan jawaab siinaynaa dadkii 2000 markii la yidhi Soomaaliya shir loo qabanaya lahaa Soomaaliya meel ma gaari karto, inaan maanta tusno in Soomaaliya ka dhaqaaqda meeshii ay taagneyd. Soomaaliya maanta waxay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo wadamada aan joogtada ahayn xubin ka noqotay. Taas waxay ku gaartay in Soomaaliya loo arkay inay dhaqaaqday. Haddaanu dhaqaaqi jiri lahayn, dhaqaaqaas haddaanu jiri lahayn, Soomaaliya meel ma gaari lahayn. IGAD maanta Soomaaliya waxay ka tahay ku-xigeenka xogeyaha guud. Qaybo badan oo caalamka ah oo diblomaasiyadeed Soomaaliya way ka muuqataa. Intaas waxay ku timid wada shaqaynta qof walba Soomaaliyeed kaalinta kaga aadaneed dowlad dhiska Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya kaalinta uu qaato, oo aan leeyahay fanaaniinta ugu horeeya. Hobolada Waa Beri weligood waxay noo ahaayeen number one, number one ayay noo sii ahaan doonaan. Kelimadii halkan laga soo jeediyay in wax loo qabtana waxbaan ka qabanayna insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Dardaarankayga waxaa waaye magaca Soomaaliya inaad hubantihiin, inaad xusuusanaataan meesha marka la tagaan magaca Soomaaliya marna dhulka la dhigin.